Iyo cadaaladi waa shayga lagu helo sharaf iyo midnimo.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Idilkiinba akhyaarta qiimaha iyo qadarinta leh hawada nagala socotaay, waa mar kale iyo barnaamijkeenii Sharciga iyo Bulshada, oo toddobaadkan hadduu Eebe idmo aan ku eegino bayaanka hadallada nacaybka iyo xakameynta wararka been abuurka. Waxaana mawduucaasi falanqeyn sharci ku eegaya sharci yaqaan sare Maxamed Arbe, agaasinka baadhista iyo oogista galdacwadeeda ee xafiiska cadaaladda dowlad deegaanka Soomaalida. Maxamed, kusoo dhawow barnaamijkeenan. Marka koowaad waxaan jeclaan lahaa inaad si guud aada sharaxaad uga bixisid bayaankan hadallada nacaybka iyo xakameynta faafinta wararka been abuurka. Bayaankan si guud muxuu u qeexaya?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Aada iyo aad baad umahadsan tahay, Maxamed Cabdi Garbo, inaad igu soo dhaweyso barnaamijka Sharciga iyo Cadaaladda ee toddobaadlaha. Si guud haddii aynu uga hadalno bayaankan, waxyaabaha ka hadlay, horta marka hore hate speech waa maxay ama hadallada nacaybki waa maxay, inaan macnaha marka hore in yaroo qeexitaana ku sameyno ayaan rajeynayaa. Hadallada nacaybka haddii aynu hoos ugu dhaadhacno, waxa weeyaan hadal kasta oo waxyeeleynaya cid kale, ama shaksi ha noqoto ama group ha noqoto, iyadoo loo beegsanayo ama isirka ay yihiin ama qoomiyadda ay yihiin ama diinta ay yihiin ama colorka ay aaminsan yihiin midabkooda. Hadallada nacaybka waxaa lagu qeexaa hadalla noocaas cunsuriyadii ku dheehan tahay, isla markaana dhibaato cid gaara u geysanaya ama group of people. Marka hadallada nacaybka inta badan marka mediaha laga isticmaalo waxay keenaan dhibaatooyin fara badan. Isla markaa wadamada adduunyadu way ku kala duwan yihiin arrimaha hadallada nacaybkaa. Qaar waxay u aaminsan yihiin dimuqraadiyadda ku talax tagtay inay macalkuwaa laftooda, ma garanaysa, ay dimuqraadiyadda ka mid yihiin, laakiin xaqiiqatan inta badan wadamada adduunku waxay ka soo saareen sharciyo xadidaya xaqa qofku inuu ka fikiro xorriyaddiisa, xorriyatul qowlka in lagu xadido, waayo xorriyatul qowlku haddii uu xadka ka baxo wuxuu dhibaato ku keenayaa dad kale. Xorriyatul qowlku micnaheedu maaha inaad dhib u geyso qof kale macnaha, laakiin xaqaagu waxa wey inaad si xor oo u fikirto, sida qodobada dastuurkeena qodobka 29aad uu ka mid yahay ay sheegayeen, ama chapterka saddexaad ee dastuurka, fundamental principle of freedom la yidhaahdo, macnaha xuquuqaha dastuuriga qofku inuu cabiri karo ra'yigiisa. Qodobka 13aad ilaa 43 waxay ka hadlaan arrimaha xuquuqaha ku saabsan. Marka arrimahan hate speechka laleeyahay waxa weeyaan hadallada nacaybka ee cunsuriyadda ku dheehan tahay inta badan weeyaan. Wadamada adduunyadu way ku kala duwan yihiin. Marka inta badan wadamada adduunyadu waxay samaysteen sharci lagu xakameynaya arrimaha, maadaama amniga iyo xasiloonida dhibaato fara badan oo khatara ay ku keentay markii la tijaabiyo, tijaabooyin fara badan la sameeyey. Waddankeena Etoobiya haddii aynu kusoo noqono, criminal codekunba hadda ka hor jiri jiray oo propaganda la odhan jiro, 486 criminal codeka qodobkiisaasaa sheegi jiray, laakiin markii ay social media nagu soo biiray, dembiyada casriga bateen, yaa waxaa loo baahday baahi sharci ayaa timid in lasoo saaro bayaanka la yidhaahdo 1185/2020, kaasi oo lagu xakameynayo hate speechka iyo faafin warar been abuura, dissemination of disinformation waxaa la yidhaahdo. Labada arrimood oo khatar ku noqday waddankeenu, maadaamuu yahay wadamada u nugul in hadalladu si dhib yar ay wax u kicin karaan, maadaama qowmiyado kala gedisan ay ku nool yihiin waddankeena, isla markaana uu yahay federalism. Experience ama way aragnimada laga helay wadamada federalismka hadda ka hor dhibaatooyinkii ka dhacay sida Nigeria oo kale ayaa ina tusaysa hadallada nacaybka iyo wararka khaldani dhibaatooyinka ay ku keensadaan bulshooyinka, waayo waxaa ka dhacay xasuuqyo waaweyn oo ay social media kow ka ahaa, kuwaasoo cunsuriyadda hadallada nacaybku keenayo iyo faafinta wararka been abuurkuba ay u geysteen. Marka taas ayaa sababtay in la sameeyo bayaankan 2020kii lasoo saaray, xilligii isbedelku uu yimid, waayo waxaad ogtihiin qoomiyado fara badan baa waddankeena ku nool, dhibaatooyin fara badan baa la geystay, dad baa social media si khaldan uga hadlay, isla markaana waxay sababeen in isku dhacyada qowmiyaduhu ay sii siyaadaan. Taa lafteeda ayaa loogu baahday in lasoo saaro sharci arrintaa xakameynayo. Saad la socoto, sharcigu nolosha bulshada ayuu la falgalayo. Nolosha bulshadu marka ay isbedeshaba, sharciga laftiisa waa dynamic, waa sharci cusub in lasoo saaro. 30 sano ka hor social media usan mu hayn xeerkii jiray in laga guuro, macnaha mid cusub loo guuro, la daraasadeeyo, dad sharci yaqaanaa loo diro, lagama maarmaan bay noqotay. Markaa si guud haddaan u sheego, faafin warar been abuura iyo hadallada nacaybka waa sidaa.
Cawaaqibyada ka dhalan doonaa waa maxay? Marka waxa ayna yimaadaan, kow, waa inay isku dhacyada qowmiyaduhu bataan, waa in isku dhacyada qabaa'ilku bataan, waa in isku dhacyada guruubyada iyo kooxuhu bataan. Deegaankeena marka laga hadlayo, dhibaatooyin fara badan ayay ku hayaan arrimaha faafinta wararka been abuurka iyo hadallada nacaybka. Waad ogtiin inimka deegaankeena Soomaalida dadka ku nooli waa dad bulsho social structure-koogu Soomaali haddayna waa qabali. Waxaa dhacday dad YouTuber ama social media isticmaalo oo aan fahansanin isagii saxaafadda, isla markaana isku dira reeraho, isku dhacyo badan deegaanka ka abuuray arrimaha ay sameynayaan. Oo waayo marka ay sameeyeen eriye cunsuridu ka dheehan tahay, waxaa imanaya inay dadkii dhegaysanaya shacabka ee bulshada meelaha fogfog ku nool ay run moodaan, isla markaana ay tusaale ahaan reer hebel bayna dilay ha laga argoosto, waxyaabaha caynkaasa. Waayo aragnimadeena ayaan ku aragnay iyo meesha aan joogno arrimahaasi inay qayb ka yihiin. Ta kale waxaa iyaduna jirta wararka been abuurka laftoodu dhibaato badan inay bulshadeena ku hayaan.
Maxay ku kala duwan yihiin matalan marka la leeyahay hadallada nacaybka ah iyo faafinta wararka been abuurka ah? Hadallada nacaybka iyo maxaa la dhihi karaa ay ku kala duwan yihiin qodob ahaan?
Bismillahi, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waxyaabahay ku kala duwan yihiin hadallada nacaybka waa hadallo keenaya cunsuriyad iyo cunfi bulshada dhexdiisa, ama qofka qoomiyadiisa ha lagu beegsado, ama nasabadiisa ha lagu beegsado, ama kalarku yahay ha lagu beegsado, ama dhalash ahaan ciddu ka soo jeeda ama gobol ahaan ciddu ka soo jeedaba ha lagu beegsado. Waxa weeyaan hadalla dadka kala dhex dhigaya cunfi iyo cuqdad, isla markaana keenaya inay bulshooyinku isku dhacaan. Marka laga hadlayo hate speechka waxaa la leeyahay. Marka laga hadlayo disinformationka, iyaga lafteedu faafin warar been abuurana, waxa weeyaan dadka social media isticmaala ama wariyaasha ha noqdaan, waxay si khaldan markay u adeegaan ay warar beena sheegaan, waxay ka dhalanaysaa isku dhac bulshada dhexdeedii. Macnaha tusaale ahaan inta badan waxay odhanayaan nin reer hebela halkaa reer hebel ku dilay oo kale, waana been, mana jirta. Lama dadkii isla markaaba Soomaalidu maadaama oral society tahay, si laablakaca loo sameynaya, waxa laga yaabaa si degdega in looga arguto. Haddii aan la xakamayn isla markaana sharci laga soo saarin sida waddankeena oo kale, dhibaatada way sii siyaadaysaa, isku dhacyada dadkuna way badanayaan. Innaguna waxaa baynahay waddan u nugulo qoomiyado kala gedisan iyo qabaa'il kala gedisan ay ku nool yihiin deegaankeena. Haddii la yidhaahno maadaama Soomaalidu social structurekeedu yahay nidaam qabaliya, isku dhacyada qabaa'ilka ka qayb qaadanaysa haddii aan iyada lafteeda la xakamayn. Marka xagga dambaan kulley kaga hadli doonaa xuquuqaha iyo waxyaabaha dastuurku kaleeyahay, laakiin bayaankan haddii aan ku soo noqdo, arrintiisu sidaas bay noqonaysaa.
Waa hagaaga khiyaaray, halkaad weli nagala socotaani waa barnaamijkeenii Sharciga iyo Bulshada oo toddobaadkan aan ku milicsanayno bayaanka hadallada nacaybka iyo xakameynta faafinta wararka been abuurka. Maxamed Arbe ayaa falanqeyn sharci ku dulmaraya bayaankan. Yuu xil ka saaran yahay bayaankan hirgelintiisa in ay bulshadu ay fahanto si nuxurka uu ka kooban yahay bayaankani bulshadu fahan dheeraada uga qaadato?
Bismillahi raxmaan, su'aal aada u muhiima weeyaan. Wuxuu xil ka saaran yahay hay'adaha la yidhaha law enforcement agency, xafiiska xeer ilaalintu ka mid yahay, booliisku ka mid yahay, xafiisyada nabadgelyadu ka mid yihiin, asluubtu ka mid tahay. Kuwaasuu ka saaran yahay bayaankan inay macnaha hirgeliso oo la xaqiijiyo sareynta sharciga. Haddaba maxaa lagu xaqiijinayaa sareynta sharciga? Kow, waa in wacyigelin la siiyo dadka bulshada oo la baro sharciga si ay u fahmaan waxyaabaha dembiga iyo waxyaabaha ahayn, oo tan iminka aynu wadno oo kale ay kow ka tahay. Waayo qofku marka wax loo sheego ee sharciyada la faahfaahiyo ee la baro, waxay noqonaysaa inay yaraato dadkii dembiyada geli jiray. Marka koobaad waa sidaas ee waajibaadka hay'adahan aan kuu sheegay saaran. Arrinta labaad waxa weeyaan in sareynta sharciga la xaqiijiyo, dadka ku xadgudba ee arrimaha caynkana lagu helay baraha bulshada sida khaldan oo isticmaalo in sharciga la waafajiyo iyadoon lagu xadgudbayn, islamarkaana dembiga ay sameeyeen ciqaabu dhiganta maxkamadaha lagu horgeeyo si sharciya loo oga, islamarkaana natiijadii ciqaabtooda ay halkaa ka helaan. Marka cidda xil ka saaran yahay waa hay'adaha.
Hagaag Maxamed, bayaankan haddaan sii gudagallo, xuquuqaha iyo waajibaadada ka dhalanaya iyo qaabka uu u qeexayo haddii qofku uu xadgudub ku sameeyo shuruucahan ama qodobadan kala duwan, qaabkuu u dhigayaa matalan?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Horta bayaankani waxa weeyaan bayaanka 1185/2020 ee ka soo baxay waddankeenna, isla markaana lagu xakameynayo faafinta wararka been abuurka iyo hadallada nacaybka. Tusaale ahaan iminka bayaankan marka aynu eegno qodobadiisa afraad iyo shanaad, Labadaasiba waxay muujinayaan ama ay faahfaahinayaan ciqaabta ka dhalanaysa marka lagu xadgudbo waxyaabahan aan soo sheegay ee si khaldan loo isticmaalo, ee qofku uu sameeyo awood ka baxsan xuquuqihii asaasiga ah ee loogu talagalay, ee limitationkii ama xadkii uu dhaafo. Qodobka afraad wuxuu leeyahay qof kasta oo faafiya hadallada nacaybka oo bulshada ku kala qaybiya ama cunsuriyad iyo cunfi kala dhex dhiga, ciqaabtiisu waxay noqon doontana waxaa lagu xeeriyey qodobka toddobaad baa lagu xeeriyey. Tusaalahaan iminka farqadiisa koowaad waxay leedahay qof kasta oo, ma garanaysaa, sameeya arrimahan hate speechkan hore uga soo hadalay, waa farqada koowaad, waxaa lagu ciqaabayaa xadhig aan ka badnayn 2 sano iyo ganaax 100,000 oo bira. Waa farqada koowaad hate speechka ka hadlaysa, sidaasuu leeyahay macnaha. Marka waa result punishmentigii. Haddana farqada labaad waxay leedahay haddii qof ama group macnaha ay dhibaato u geysanayso hadallada nacaybka, waxay noqonaysaa the punishment shall be simple imprisonment. Tusaale ahaan xadhig fudud ayuu noqonayaa, isla markaana ka bilaabma 1 sano ilaa 5 sano ayuu noqonayaa bay leedahay farqadiisa labaadna. Oo halkaa way ku kala duwan yihiin. Kaasi 2 sano ilaa 5 sano ahaa oo qodobkaa horaa culus, kana waxa weeyaan 1 sano ilaa 5 sano. Farqadiisa saddexaad waxay leedahay qof kasta oo sameeya dembi noocana waxaa lagu ciqaabi karaa xadhig fudud oo aan ka badnayn 1 sano iyo ganaax dhan 50,000. Kaasi markaa uu ka hooseeya ciqaabtii kuwii hore aan soo sheegay, waayo sharcigu waxbuu eegaa. Qofkani dembiga nooca uu galaa la eegayaa: ma uu kasbuu u galay, ma hadda ka hor buu caadaystay, mise maantun baa la khaldayo? Duruufahaas kolley kolka baarista iyo dadka khibradda u leh ay samaynayaan ama maxkamadaha iyo xeer ilaanta ayaa qofka la eegaa. Waayo qofka hadduu yahay qof talagal u sameeyo islamarkaana aqoon u leh waxyaabahan, ciqaabtiisu way ka cuslaanaysaa. Marka taa laftiisa sharcigu wuu xeeriyey. Qodobka afraad wuxuu leeyahay, farqada afraad qodobka toddobaanaad criminal liability, farqadiisa afraad waxay leedahay haddii uu qofka sameeyey uu yahay qof isticmaalo social media, isla markaana ay yihiin dadka taageera ama followerska loo yaqaano ay ka badan yihiin 5,000 oo qof, waxay noqon doontaa ciqaabta lagu ciqaabayaa xadhig ah 3 sano iyo ganaax aan ka badnayn 100,000 oo bir. Markaa way ka culus tahay. Halkaa qodobadii hore kan waxay ku kala culus yihiin dadka eegay laftiisa ee daawaday ee u gudbiyey arrimaha caynkana tiradooda ayaa halkaa lagu qeexo. Dad kolley daraasad dheer baa lagu sameeyey, dad arrimahan sharciga aqoon gaara ula ayaa soo diyaariyey. Markaa waa 3 sano iyo 100,000 oo bir bay leedahay farqada afraad ee qodobku. Farqadiisa shanaad iyadu waxay leedahay haddii qofku uu hadaladii uu sameeyey iyo hadaladii nacaybka ahaa iyo informationkii khaldanaa ay sababaan inay dhacaan, ma garanaysaa, fadqalalooyin ama rabshado bulshada dhexdeeda oo ka abuurmaan, waxaa lagu ciqaabayaa xadhig culus oo ka bilaabmo 2 sano ilaa 5 sano. Ganaaxii meesha waa laga saaray, waayo waxaa la eegaya degrees of crimeka inta uu leegyahay dembigu. Marka wuxuu ka bilaabmay waa xadhig kani culus. Kuwii hore xadhig fudud bay ahaayeen, kani waa xadhig culus. Xadhig culus iyo xadhig fududna kolley way kala duwan yihiinoo meelaha lagu xidhayaa kala duwan, meesha la geynayaa kala duwan. Maxkamaddu marka ay qorayso go'aankeeda xadhig culus yahay, asbaabihii bay raacanaysaa xadhigga culus loogu cuskaday qofka, isla markaana meelihii qofka xadhigga fudud ku xidhnaa iyo kuwani way kala duwanaanayaan. Marka waayo bulsha isku diray ama reeraa islaayay ama caqabad baa ka dhalatay ama kacdoon dowladda kullida ayaaba hadalkiisii ka dhalatay. Marka waxa weyn xadhig ka bilaamaya 5 sano, xadhig ka bilaamaya 2 sano ilaa 5 sano oo bilaa ganaaxa weeyaan. Farqadiisa lixaad waxay leedahay haddii qofku uu sameeyo arrimaha noocana isla markaana aynay rabshadi ka dhalan, markaa wax iyada caynkaasi maxkamaduhu alternative kale qaataanoo inuu dadku si bilaasha ugu adeego dadkoo kale, tusaalahaan ama dhar ha beero ama bulshada waxyaabaha dhaha lagu ganaaxo, hadduu xirfadle caafimaad yahay inuu si free ugu adeego. Markaa ujeedada loogu talagalay ee ugu muhiimsan markaa bayaankan waxa weyn waa in lagu xakameeyo arrimahan social media xargaha goostay iyo wariyaasha aan akhlaaqdii iyo anshixii wariyanimo toona lahayn ee sida khaldan u isticmaalaya baraha bulshada, isla markaana emotional. Inta badan inagu waayo aragnimadeena markaan eegno, waxaad arkaysaa qof youtubera ama weriyaan hayle oo page leh.
Oo marka xaafadooda ama qabiilkooda cid ka mida wax ku yar dhacaan si khaldan u adeegsanayo, buunbuuninayo luuqadii sharciga, luuqadii qabaliga ku hadlaya, oo anshixii iyo sharcigii meel iska saaraya, oo ay ka tanbadatay cadaadiskii kaga imanayay dhinaca bulshadiisa, macnaha isagoo iska iloogay anshixii saxaafadda iyo qofkani qof yahay wariye oo dhexdhexaado dad kala gedisan ay daawanayaan. Marka kuwaasoo kale ayaa loogu talagalay qodobkan, macnaha bayaankan tirsigiisu yahay 1185 ee 2020kii lasoo saaray. Marka inahaas weeyaan ciqaabaha ka dhalan kara.
Bayaankani ma la dhihi karaa xuquuqihii dastuuriga ahaa ee muwaadiniinta uu siiyey, oo ay ka mid kahayeen xuquuqaha hadalka, aragtida, in uu xayiraad saarayo dadka qaar? Waxay yidhaahdaan sharcigaasi meelaha qaar waxaa la dhici karta in uu xadgudub ku yahay. Marka maxaad ka dhihi lahayd taas?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waa su-aal muhiima. Waxaan odhanayaa arrintaasi waxba kama jiraan sidaan la soconno, oo waan kuu sheegay chapterka saddexaad ee dastuurka wuxuu ka hadlaa arrimaha xuquuqaha, fundamental principle of freedom. Qodobka 29aad baa si cad uga hadlaya ee dastuurka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya xaqa qofku inuu fikiro, si xore u hadlo, mabdi uu doono uu raaco, oo ma garanaysaa arrimahaas oo dhan u fasaxaya, iyadoon wax dhibaataa loo geysanayn. Ciduu doono uu raaci karo, doodaha doono ka qaybgeli karo, si xore uu fikiri doono. Taa micnaheedu maaha inay, ma garanaysaa, dadka kale aada dhibaatayso adigoo xorriyadaada raadinaya. Farqadiisa lixaad waxay leedahay arrimahan halkan ku qoran maaha micnaheedu in ayna limitation lahayn, xadkaasaa jira. Haddii aad dhibaato geysato ood wax kullida bulshada aad faafiso ama waxyaabo propaganda oo dhibaato ku ah, waxaa ku xeerinaya wax kaa qabanaya sharciga. Farqadiisa toddobaadna waxay leedahay cid kasta oo xuquuqahan la siiyey ku xadgudubta ama xadkaa loogu talagalay dhaafta, waxaa lala tiigsan doonaa sharciga. Sharciga lala tiigsan doonaa dastuurku waa sharciga ugu sarreeya wadanka, qodobka sagaalaad siduu sheegay farqadiisa koobaad. Laakiin bayaano iyo koorar baa jira dee la isticmaalo oo sii faahfaahinaya shuruucaha. Markaa sharciga lala tiigsanaya waxaa ka mid ah dee bayaankana ka mid ah, oo cid kastoo xuquuqdaa lagu siiyey ee limitkaa lagu siiyey haddii aad dhaafto. Iminka tusaale ahaan anigu xaqa aan leeyahay inuu adiga ku dhibaateeyo maaha, waa inaan xorriyaddan ku hadlaya ay noqoto mid si saxa. Tusaale ahaan hadday iminka tusaale ahaan dadka dee sida khaldan u adeegsanaya institutionada dowladda caayo oo kale waa khalad, ama dee qof mas-uule cirdigiisa iyo sharaftiisa caayo waa khalad. Laakiin dadka wax qorqori kara waxay samayn karaan si dee constructive oo dhaliil jirto baahidii bulshada loogu talagalay, dowladdu halkaa waxba kamay qaban oo kale waa arrin caadiya. Halkaa dhibaataa ka jirto, macnaha waxaa laga qabto si guud oo dee generalia. Laakiin in dee institution la caayo ama shakhsi mas-uule cirdigiisa la caayo ama institutionada la caayo ama kacdoon bulshada ka dhan ah lagu baaqo, arrintaa lafteedu dastuur jabin bay noqonaysaa. Criminal codeka ayaabaa ka hadlay qodobadiisa 200 iyo waxa imika aan garanaysaa xasuusinayn inay dastuur jabin noqonayso haddii kacdoon ka dhan ah nabadgelyada iyo xasiloonida, nabad kuwa noolaanshaha bulshada ay dadku si khaldan intay uga hadlaan inay kiciyaan isku dayaan. Taa lafteeda dastuurka uu ka hadlay. Marka arrintan aad i weydiisay, xaqa muwaadinku inuu si xore u fikiro waxay yeelaysaa ma jiro, waayo qodobkaa 29aad dastuurka lagu sheegay, waxyaabihii ka reebanaana halkaasa lagu sheegay. Isla markaana qodobka toddobaad baa sheegaya in sharciga lala tiigsan doono ciddii arrimaha ka baxday. Marka
Fariintaada aada u soo jeedin lahayd bulshada si ay fahan dheeraada ugu yeeshaan shuruucahan kala duwan ee bulshada fahan dheeraada ka siinaya habsami isticmaalka baraha bulshada, qaybaha kala duwan ee hay'adaha sharciga hadday tahay lafadooda, fariintaada?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Fariintayda u dambeysa waxa weeyaan bulshadu inay ka fogaato dadka propagandada iyo waxyaabaha khaldan sida khaldan ugu soo gudbinayo, isla markaana ma garanaysaa ay iska hubiyaan waxyaabaha social media lagu sheegi karo. Waayo inagu inta badan dad islaamaynu naho, diinteenna xitaa ayaa sheegaysa, aayad qur-aanay tahay, in la iska hubiyo warka kuu yimaado, isla markaaba aynaan la boodin. Soomaalidu waa dad iska oral society oo marka wax yimaadaan si laabla kacay uga hadlaan. Taa lafteeda inay bulshadu iska ilaaliso waan usoo jeedin lahaa. Ta labaad aan usoo jeedinaya waxa weeyaan dadka isticmaala social mediahu inay ka fogaadaan arrimaha isku dhacda qoomiyadaha, qabiilka, kacdoonka shacabka ee amniga iyo xasiloonida lagu khalkhalinayo inay ka fogaadaan.
Haddii ay ka waantoobi waayeen oo ka fogaan waayeen, sharcigu dee waxba ka soo saaray. Hay-ade ku shaqale ayaa jira, hay-adahaasina shaqadooda way haysanayaan iyagoo nidaamkii iyo procedurkii loo marayo. Marka waxaan soo jeedin lahaa inay iska ilaaliyaan arrimaha, isla markaana ay xuquuqdooda sida dastuurku sheegay uga faa'iidaystaan, laakiin sida khaldan iyo macnaha propagandada iyo kutirkuteenka inay ka fogaadaan baan usoo jeedin lahaa. Arrinta kalen soo jeedinaya waxa weeyaan, dadku inta badan maadaama ay dhalinyaro badan yihiin, dadka looga faa'iidaysto arrimahan iyo haween kacdoonnada iyo waxaas ee baraha bulshada lagu khalkhaliyo inta badan, in ma garanaysaa hay-adaha aan anagu kow ka nahay aan samayno wacyigelin dheeraad oo arrintaa ku saabsan, islamarkaana dadka laftoodu ay akhristaan dastuurka iyo xeerarka, maadaama inta badan xafiiska cadaaladdu turjumay bayaano fara badan oo arrimahan la xidhiidha, islamarkaana qof kasta uu heli karo iyagoo Soomaaliya, websiteyo gaarana la sameeyey, inay akhristaan arrimahana ka fogaadaan. Hay-adaha macnaha arrintan ku lug leen anagu ka mid nahayna inay foojignaan dheeraada sameyn, islamarkaana wacyigelintii loo baahnaa, haddii booliska tahay iyo haddii xeer ilaalinta tahay, bulshada la sameeyo, islamarkaana wixii ka khaldan la saxo. Ciddii arrimahan faraha kala bixi weydina wuxuu sharcigu ka qaboon un la mariyo. Intaasaan usoo jeedin lahaa farinteeda ugu dambeysa.
Aada iyo aad ayaad u mahadsan tahay, Maxamed. Barnaamijkeenii toddobaadkan oo aan kaga hadlaynay si kooban bayaanka hadallada nacaybka iyo faafinta wararka been abuurka, oo falanqeynii sharci ku sameynayey Maxamed Arbe, agaasinka baadhista iyo oogista ee xafiiska cadaaladda dowlad deegaanka Soomaalida. Akhyaaray, waa naga intaasi. Maxamed, aad ayaad ugu mahadsan tahay sida wanaagsan ee waktigaaga qaaliga aad noogu hortay. Toddobaadka xigay iyo mowduuc kale hadduu eebeydmo. Waa soo jeedintii ala barnaamijkeena sharciga iyo bulshada, Maxamed Cabdi Cali dhanka kaamarada, sii wada jir Sacad iyo Axmed, habeyntu Nimcaangaas, iska dubaridkii Xaboon Yaasiin. Dhammaantayo amaano Allah.
Iyo cadaaladi waa shayga lagu helo sharaf iyo midnimo.